Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ganacsatada gobolka Banaadir ku wargelisay in goobahooda ganacsiga ay ku xiraan kaamirada loo yaqaano security camera si loo adkeeyo ammaanka caasimadda dalka. Waxaa bilaabatay dhaqangelinta amarkaasi dowladda Soomaaliya ka soo baxay, balse waxaa iyadana bilaabmay beegsiga ganacsatada, kaas oo kaga imaanaya khawaarijta, maadaama ay arrintani liddi ku tahay falalkii arxandarrada ahaa ee ay samayn jireen. Ganacsatadii aqbashay in goobtooda shaqada lagu xiro security camera ama kaamirada ammaanka ayaa qaraxyo loogu xiray xaruntoodii ganacsiga, taas oo ahayd fal aad u xanuujisay ganacsatada gobolka Banaadir. Horjoogo lagu magacaabo Muuse Cabdi Caraale, kooxda Al-Shabaabna u qaabilsan dhibaateynta shacabka gobolka Banaadir, ayaa si cad u sheegay in ay bartilmaameedsanayaan cid kasta oo fulisa awaamiirta dowladda ee ah in ay ogolaato in xarunteeda ganacsi lagu xiro kaamirada loogu talagalay amniga.
Hadda la soo rogay in magaalada ganacsigeedii albaabadeedii furaayo oo dhan lagu xiro kaamiro. Arrintaas markaan dabagal ku samaynay oo raad raacnay, waxaa noo soo baxday inay tahay arrin laga soo abaabulay Xalane, oon xataa qolada riddadu ayagu inay fuliyaan moogi maahaneen wax kale oo tala ayna ku lahayn. Weliba shirkad gaara oo xiriir ayaga la leh ayaa qandaraaskan maarata la siiyey inay kaamirada ay keento. Halkii kaamiro $500 ay joogta, oo dadkii shacabka masaakiinta ah mid wax weyn haystay, mid wax yar haystaba, intaba lagu qasbayo. Arrintaas waa arrin aan rabnay inaan ka digno, aan leenahay waa arrin dhanka ah yacni ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo ganacsigeeda iyo islaamnimadeeda, waana arrin laga soo maarata yani minguuriyey Xalano laga keenay, kooxdan riddadana fuliyaal ay ka yihiin oo layidhi fuliya. Marka arrintaas waxaan leenahay ha laga waantoobo. Xarakada Shabaabulmujaahidiin go'aanka ay soo saartay waxa waaye in laga waantoobo, inaan la aqbalin, waa mamnuuc. Ninkii lagu arko oy u xiran tahay, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Cid allaalay ciddii ka dhaga adeegtana tallaabti ku habboon ayaa xarakadu ka qaadaysa.
Kaamiradan ayaa loogu talagalay in ay duubto waxyaabaha ka socda meelaha lagu xiro, si haddii halkaasi ay wax ka dhacaan ay dowladda u hesho xogo muhiim ah oo wata cadeymo. Waxaa xusid mudan in dhammaadkii madaxleedkii madaxweyne Farmaajo ay ganacsatada gobolka Banaadir, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, ay fulin jireen awaamiirta kasoo baxda khawaarijta ee ahaa in aan kaamira lagu xiri karin xarumaha ganacsiga ee agagaarkaas ku yaala. Falanqeeyayaasha amniga ah ayaa arrintani ku tilmaamay mid u wanaagsan amniga caasimadda, balse ay tahay in dowladdu ay u marto hab u wanaagsan amniga muwaadinka ganacsadaha ah. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dareemaya culays dhaqaale, mid militari iyo mid warbaahinba, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso dagaal saddexdaasi jiho ah.